Waxaa markii saddexaad maanta fashilmay banaanbax ay siyaasiyiinta mucaaradka qorsheynayeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada dalka, Khamiista maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Mucaaradka oo ballantooda soo bilaabay Sabtidii, taariikhdu ay cagacageynaysa 27-kii bishii tagtay ee Sebtembar sanadkan, ayaa markii saddexaad maanta laga baajiyey banaanbax ay qorsheeyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in dhowaanahan inuu si rasmi ah u baaqaday, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madasha samata bixinta, maadaama sida ay sheegeen aan weli la helin ama aan laga heshiinin hanaankiisa. Madasha ayaa qorsheynaysay in la wado ama waxay qorsheysaan dhe in la wado kulamada dadweynaha ee goonigoonida si dadka loogu sii wacyigeliyo inaysan xaqooda ka aamusin, sidoo kalena loogu sii tababaro sidii ay banaanbaxan rabsho wadan dareenkooda ugu muujin lahaayeen, islamarkaana ugu qabsan lahaayeen Muqdisho ah caasimada dalka. Dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna ka faa'iideysanaysa fursadda dib u dhaca ayaa xabsiyada ka buuxisay dadkii banaanbixi lahaa, sidoo kalena jiingadaha iyo ku wareejisay goobihii lagu banaanbixi lahaa, gaar ahaana halka loo yaqaano Tarabuunka Daynile iyo sidoo kale waa suuqa Sinai. Reer Sinai ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee la xirxiray, waxaana waa kaarikooyin dhagxaana lagu dhejiyey barxadda si derbi dhagaxa loogu wareejiyo, maadaama reer Sinai fiiqdeen jiingadii kadibna gaari dameer ay ku rarteen, sida laga dheehan karay muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah Jimcadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha noqotee, xaaladan ayaa si weyn xilligan u kordhisay walaaca laga qabo in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dilaacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka qaarkii ayaana muujinaya saacad lasoo dhaafa tuhun xoog leh iyo sidoo kale tallaabooyin ay ku micneeyeen inay tahay mid sababi karta rabshado xoog leh oo ka dilaaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wixii warar ay kasoo kordha wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigay inaan kuu soo gudbi doona. Nabadgala oo nabaadini kulanta amaana Allah.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.